Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidankii Lafta Gareen oo galay dowladda federaalka kadib ballanqaad weyn oo loo sameeyey, iyo dowladda federaalka oo tallaabo ka qaadaysa shirkadaha ku lugtale dhoofinta macdanta gudaha dalka. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Golaha Mustaqbalka oo u digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariin adagna u diray ciidamada. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Ciidankii madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ku biiray ciidanka dowladda Soomaaliya kadib ballanqaadyo weyn oo loo sameeyey. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhaba, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Owdiinle tan iyo markii uu xukunka baneeyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dib u soo celinta ciidankan ayaa ku timid dadaallo guulaystay oo maalmahan ay wadeen taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyayaasha ciidamada qaranka ayaa kulan ay la yeesheen saraakiisha iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed kula dardaarmay inay sii wadaan shaqada adag ee ay u hayaan qaranka. Waxay sidoo kale caddeeyeen in dowladda ay bixin doonto dhammaan xuquuqaha ka maqan, islamarkaana ay siin doonto xuquuq la mid ah tan ciidanka qaranka. Saraakiishii hogaaminaysa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhankooda uga mahad celiyey dadaalada mas-uuliyiinta dowladda, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin gudashada waajibaadkooda qaran. Ugu dambayntiina, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiishooda ayaa dib loogu celiyey magaalada Baydhaba iyo xeryihii ay markii hore ka howlgeli jireen. Magaalada Baydhaba ayaa haatan amnigeeda si gaara loogu xil saaray ciidamada booliiska Soomaaliyeed, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalaan hareeraha magaalada si ay u xoojiyaan difaaca guud ee magaalada iyo deegaanada ku xeeran. Magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale lagu soo rogay bandow habeenkii ah, iyadoo lasoo saaray awaamiir mamnuucaysa in hub lagu dhex qaato magaalada. Sidoo kale waxaa la adkeeyey baaritaanka gaadiidka iyo dadka soo gelaya ama ka baxaya magaalada Baydhaba si loo hubiyo amniga loogana hortago wax kasta oo khatar gelin kara xasiloonida, xilli halkaasi laga qabanayo doorashooyin lagu soo dooranayo hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna waxay u digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo fariin adag u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag ugu digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ciidanka xoogga dalka u adeegsado dana siyaasadeed oo gaar ah. Golaha Mustaqbalka oo hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabadda sanadguurada 66aad ee kasoo wareegatay aasaaskooda ayaa ciidanka ka dalbaday inay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda, islamarkaana ay iska diidaan amar kasta oo aan ku dhisnayn dastuurka dalka iyo xeerarka ciidanka. Goluhu wuxuu la socdaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu muddo xileedkiisu ka harsan yahay 32 cisho, inuu wado dhaqdhaqaaqyo muujinaya in hay-adaha amniga uu ku jihaynayo difaaca danihiisa siyaasadeed, taasoo khatar gelin karta haykalka dowladnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka soo baxay. Sidoo kale golaha ayaa si cad u dalbaday in ciidanku ka fogaado xadgudubyada lagu geysanayo magaca iyo sharafta ciidanka. Saraakiisha ciidanku waa inay ogaadaan in sharciyadda madaxweynaha ay ka harsan tahay maalmo kooban, sidaas awgeed waa in aanay ku kadsoomin dhalanteedka xukunboobka ah, kaas oo uu isla xisaabtan dhab ah uu ka dambayn doono. Digniintan ayaa imaanaysaa xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku faanay awood ciidan oo xooggan, islamarkaana uu si cad u sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin inay aadaan meeshii ay u dirto dowladda federaalka Soomaaliya, ayna howlgal gaar ah ka samayn karaan goob kasta oo ka mid a dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan awood militari ku qabsatay magaalada Baydhaba oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo haatan uu maamulkaasi ka arrimiyo hogaamiye ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday. Haddaba qoraalka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa u qornaa sida tan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu munaasabadda 12-ka Abriil oo ku beegan sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waajibka ciidanka xoogga dalka waa difaaca qarannimada iyo gobonnimada dalka, ilaalinta midnimada iyo sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu si adag uga digayaa iskuday kasta oo lagu doonayo in ciidanka qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed oo gaar ah ama loolan awoodeed oo aan sharci ku dhisnayn. Goluhu wuxuu la socdaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu muddaxileedkiisu ka harsan yahay 32 cisho in uu wado dhaqdhaqaaqyo muujinaya in hay-adaha amniga uu ku jihaynayo difaaca danihiisa siyaasadeed, taas oo khatar gelin karta haykalka dowladnimada. Ciidanka qaranku ma aha aalad loo adeegsado dano shakhsi ama koox gaar ah. Waa tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada iyo jiritaanka qaranka. Marka lagu xusho daacadnimo, qabiil iyo dana gaar ah, waxaa burburaya iskuduubnidii ciidanka, waxaana wiiqmaya awoodda iyo waxtarkiisa, waxaana sidoo kale halis gelaya amniga qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si cad u dalbanayaa in la dhowro dhexdhexaadnimada ciidanka qaranka, lagana waantoobo kala sooca iyo kala qaybinta ciidanka. 2, in ciidanku ay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda oo ay iska diidaan amar kasta oo aan ku dhisnayn dastuurka dalka iyo xeerarka ciidanka. 3, in ciidanku ka fogaado xadgudubyada lagu geysanayo magaca iyo sharafta ciidanka. 4, saraakiisha ciidanku waa inay ogaadaan in sharciyadda madaxweynaha ay ka harsan tahay maalmo kooban, sidaas awgeed waa in aanay ku kadsoomin dhalanteedka xukunboobka ah, kaas oo uu isla xisaabtan dhab ah uu ka dambayn doono. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo culus ay ka qaadi doonto shirkadaha ku lugta leh dhoofinta macdanta dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyin sharci ah oo ka dhanaa shirkado iyo shakhsiyaad lagu eedeeyey inay si sharci darra uga faa'iidaysanayaan khayraadka macdanta dalka. Go'aankan ayaa yimid xilli ay sii kordhayaan cabashooyinka la xidhiira qodista iyo dhoofinta macdanta oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka. Wasiirka batroolka iyo macdanta Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in Soomaaliya ay leedahay khayraad macdan oo aad u ballaaran, balse ay hareeyeen falal sharci darro ah oo si xiriir ah u socda. Wuxuu tilmaamay in dowladdu ay haatan waddo qorshe lagu ogaanayo cid kasta oo ku lug leh howlahan si tallaabo sharci ah looga qaado. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenna inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.